Saakoo kale ninka waddanigii waa farxaddiisa weeye, waa maalinuu sugayey. Ka dalkan aan dan ka lahayn laakiin hurdaduu jecel yahay. Innagu waxaynu nahay qaar u soo kacaa danta dadkooda, tooda ka horraysiiyata dadkooda, aan nasanayn inta shaqa u taallo, qabanaya shaqadii dadkooda oo ay ka filayeen inay u qabtaan. Maalintani waa maalin khayr badan, waa maalinaynu gudanayno waajib waddaniyadeed, waa maalin aynu Ilaahay ka doonayno ajar fara badan, waayo waxaynu nadiifinaynaa magaaladeenna, waxaynu furaynaa waddooyin. Intaasina diinteenna Islaamku waa intayna fartay. Shaqo tii ugu wanaagsanayd weeye. Qofku markuu shaqadiisana daacad u ahaado, dadkiisa iyo dalkiisa u adeego, waddooyinka iyo nadaafadna ka shaqaynayo, waxa weeyaan waxaa ku kulmay ninkaa khayr fara badan baa ku kulmay. Kuway naga habsaamay khayr bay ka habsaameen. Inteenna iminka halkan joogtaana waxaynu muujinay daacadnimo iyo inaynu nahay dad howlkara oo shaqaalo ah oo qarankooda iyo magaaladooda labadaba u shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa mid kastoo idinkayda ka midii inuu halkan taagan yahay isagoon cidna karaahiyeysanayn, isagoon dhibsanayn, isagoo isagu raalli ah, isagoo isagu faraxsan, waayo qofna lama soo khasbin. Adigaa raalli ku noqday dowladda hoose u shaqayso. Dowladda hoose shaqadeeduna waa tan weeye, waa tanaynu qabanayno. Waxaynu shaqadan qabanaynaa inagoo qab waaweyn oo ku faanayna oo aan ka xaragoonayn. Waxaynu ku farxaynaa inuu boodh inagu dhaco, inaynu iskagowno, laakiin galabtii waxaynu ka rawaxaynaa inagoo ogsoon inaynu qabannay shaqo wanaagsan. Waad og tihiin dadkeenna reer Hargeysa meel kasta duco ayay inooga soo miisayaan. Qolo loo duceeyeyna waad og tihiin inaan cidi hor istaagi karahayn. Waynu guulaysanaynaa, ujeeddooyinka fogfogaynu ka leenahay magaaladeennana waynu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa qof kastoo idinka idinka midi inuu xilkiisa guto, xooggiisa huro, maanta uu hagar baxo, galabtana aynu rawaxnay insha Allahu tacaala innaga oo qabannay shaqo wanaagsan oo aynu isleenahay markaa waxaa qabateen innaga xaggeenna ka ah inaynu wax yar qabannay, waayo waxaynu doonayna inaynu qabanno ayaan intaa ahayn, laakiin dadkeenna ku weyn oo ay mahadiyaan. Waxaynu doonaynaa meelaha aynu calaamadsanay maanta isla galabtaba inaynu eegno oo aynu aragno inaynu shaqo wanaagsan oo fiican ka qabannay oo meeshaasina markaa ay isbeddeshay insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa dadkeennu inay gacan inagu siiyaan shaqadaynu hayno oo ay inoo soo baxaan oo ay nala qabtaan. Qof kastoo innaga inaga midoo maanta halkan taagan, isaga waa u ducaynaynaa, ooridiisa waa u ducaynaynaa, ubadkiisana waa u ducaynaynaa in adduunyada uu khayr iyo wanaag kula kulmo insha Allahu tacaala. Kuwa saaka inaga maqan ee shaqaalaheenna ka midana waa la xisaabtamaynaa, kuwa joogana waa ku abaalmarinaynaa insha Allahu tacaala. Dee waa maalinteennii, waa maalintii waddaniga, waa maalin waddanigu ma seexdo, ma daalo. Intii baynu saaka qabanaynaa dee innagoo wada faraxsan oo raalli ku ah shaqadaa inaan qabanno, maayar ilaa iyo waashmaankeenna inagoonu kala hadhayn. Halkan fariin baynu ka dirnaa, waxaynu u sheegaynaa dadka reer Hargeysa hadday magaaladooda nadiifsanayaanna waynu u baaqno, kaalayaynu leenahay. Hadday iman waayaanna innagaa shaqada iska qabanayna. Waxaanay arki doonaan Hargeysa oo nadiifa oo ka duwan siday ahayd. Waxaan intaa uga baxayaa madaxdan kale ee khayrka badan iyaguna ee dowladda hoose u adeegaya. Dowladda hoose maantuna adeer madax ma kala lahaa, maayarku waa idinla mid, waashmaanka, dhulxaadhaha, cashuur ururyaha, ka ninka degma haysta, dhammaanteen madax baynu wada nahay, dhammaanteen waajib baynu wada gudanaynaa, dhammaanteenna in balamkaa dowladda hoose ayaynu ku wada faanaynaa insha Allah. Weliba idinku waa iga nasiib badan tihiinoo idinku waa igaga dambaynaysaan. Aniga markii muddadaydu dhammaato waan idiin ducayn, albaabkaan ka bixi. Idinkaa iga khayr badanoo noloshiina intaa ritaar garoobaysaan idinka ayaa joogaya insha Allah. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaanu ka tagno meeshan iyadoo aan noloshiina la xil qaaday. Imanka waa dadaalnaa, caafimaadkiina hadday waa idiin dadaalnay, mushaharka oo cir ka tegey, xuquuqdaada oo la sugay, maalintaad 60 jir gaadho adoo xaragoonaya inaad iska nasato, xaqaagana hesho, dabeetna aad faantood istaado wallaahi magaalo kugu filaatay adigii qoyskaagaba markaad maca 60 gaadhay ayaad ka soo shaqaysay. Hablaheenna khayr ka badan ee halkaa inoo taagan, inta shaqaaleheenna ka mid ah, inta aan ka mid ahayna inoo soo baxay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa.
Dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose, degmooyinka, xarunta, Waan aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa, shaqo wacan baan idin leeyahay. Haweenweynaha, guddiyada iyo shaqaalaha dumarka ee halkaa taagan iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa shaqadii maanta aan doonayna inaad nala qabataan degmada 31-ka May. Waa laba goobood. Labada goobood mid waa biriishka hoostiisa, waa meel garanwaa iyo qashinba yaallo, aynugu talagalnay in isbeddel fiican oo improvement aynu ka samayno oo cad oo quruxda magaalada aynu kusoo kordhino. Meeshaa beer fiican baynu ka dhigaynaa. Halkaasi waa halka, halka kalena waa warshada biibsiga dabadeeda oo iyadana qashin badan iyo wax badanoo isha u xume ay yaalaan. Iyadana halkan waxaan doonaynaa inaanu nadiifino, dhirta ku baxday iyo garanwaaga ku yaalla ka jarno, waddo fiican oo lambaroor ka dhigno, qashinkuna aanu dib ugu soo noqonin.